Afar dowladood oo ka mid ah dowladaha Khaliijka ayaa saaka sheegay in weeraro ay la kulmeen dhinaca gantaalaha iyo diyaaradaha darooniska. Haddaba arrinkan muxuu salka ku hayaa? Sootii shalay Iiraan ay lahayd annagu ma weerari doono dowladaha dariska, laakiin ayay raaciyeen haddii halkaa weeraro nooga yimaadaan inaynu iska difaaci doonno oo aan weerari doonno. Haddaba ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan waxay sheegeen in weeraro Maraykanka uu ka soo qaadayo weli qaybo ka mida wadamada Khaliijka, sidaa daraaddeedna iyaguna ay beegsan doonaan goobaha Maraykanka uu ka fadhiyo halkaas. Haddaba wararkii ugu dambeeyey haddaan idiin dulmaro sheekada ku saabsan Khaliijka iyo xaaladda haysata, maalinkii sagaalaad ayaa dagaalku waxa uu ka socdaa Bariga Dhexe. Weerarada dhinaca gantaalaha iyo darooniska ayaa lala beegsaday mar kale afar dowladood oo ka tirsan dowladaha Khaliijka. Warku waa sii socday, waxaa la leeyahay dowladaha Baxrayn, Kuwait, Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka waxay sheegeen maanta oo Axada inay la kulmeen weeraro dhinaca gantaalaha iyo diyaaradaha darooniska ah, waxaana la sheegay in xaaladdu ay marba marka ka dambayso ay sii kululaanayso. Waaya marka afartaa dowladood waxay faahfaahin ka bixiyeen saakay in lasoo weeraray. Marka xaaladdu halkaasay joogtaa. Marka dad badanaa isweydiinaya sababta Iiraan ay halkaa u weerarayso. Ma Iiraan dhexdeeda khilaaf ka jiraa qolaa leh oo macnaha ragga siyaasiyiinta madaxweynaha iyo markay hadlayaan waxay leeyihiin dowladaha dariska ha naga raalli ahaadeen, annagoo masdid soo weerareyno mar kaley leeyihiin, haddana jugtaa lagu hayaa. Marka waxaan leeyahay nimankan ilaalada kacaanka Iiraan ee ciidanka iyo siyaasiyiintu miyay kala socdaan? Sidee wax yihiin? Wararkaas iyaduna way soo baxayaan oo dadku way shakinayaan. Waxay leeyihiin sootay nimankan madaxda lahaayeen maydi weerareyno, haddana sababta ay u weerarayaan Khaliijka maxay tahay oo weli u wadaan meelaha Maraykanku joogo inay duqeeyaan? Marka taas iyaduna su-aalo badanaa laga keenay oo la iska weydiinayaa. Waaya, qodobka isaguna halkaasaa kaga gudbaynaa. Warar kale ayaa soo baxaya, laleeyahay Aayatullaahiga in markaa la doorto way soo gabagabowday oo macnaha dadka intiisa badan way codeeyeen, laakiin ku dhawaaqista ayaa waxaa laga shaqaynayaa 3da maalmood ee nagu soo aadan gudahood in lagu dhawaaqo, iyadoo Maraykankana iyo Israa'iil dhegtu u taagan tahay, iyagoo iyaguna sugaya qofka la magacaabi doono yuu noqon doonaa. Marka dhowr qolo ayaa waxyaabo kala duwan laysla dhex maraya. Qaar waxay leeyihiin odaga dhintay wiilkiisii ayaa laga yaabaa in la magacaabo, qaar kale waxay leeyihiin qolo kalaa la magacaabaya. Marka ilaa hadda weli marka la magacaabo, marka qoladii qaabilsaneed shirkii waa dhammaysteena layidhi, qof walbana waa codeeyey. Marka natiijada ilaa dhowr qofaa tartamaysay, waa la arki doonaa le ninkii Ayatullaahi bedelaya. Qodobka halkaasaa kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee barnaamijkaanu kusoo qaadanayna wuxuu yahay Al-Jaziira ciwaan ayay waxay uga dhigtay "Aaway Abraham Lincoln, markabkii diyaaradaha xambaarayay ee markii hore joogay Badda Cas oo Iiraan ay sheegtay laba mar inay gantaal la heshay, wuu cararay ay tiri, markabkaas xagguu ku dambeeyaa?" Layidhi. Markabka jug maa gaartay, ma cararay, ma quusay, xagguu galay? Warbaahintii oo dhanaa saas u qodqodays. Maraykankii maanta marka isagoo isdifaacaya sawiruu keenay, uu leeyahay waxaan ka qaadnay sawirkeenna ee satellite-ka, wuxuu joogaa Baxrul Carab korkeeda iyo meesha ay iska galaan Badweynta Hindiya, meel 370 mayl u jirta xeebaha Iiraan ayuu halkaasuu jooga. Maxaa halkaas geeyey? Markii hore waxay lahayd markabka waxba kuma dhicin, ilaa hadda weli ma qirsana markabka inay jug gaartay oo la garaacay, laakiin waxay ku leeyihin halkaasu tegey. Ee marka halkaas muxuu ka qabanaa? Soo ninka inta markabka soo halkan ma yaalin, soo dagaal kuma jirin diyaaradihiisii asaguba, muxuu halkaa u tegey? Marka waxay leedahay Aljaziira calaamad su-aal badan ayaa dul saara sheekadan. Qaar ka mida weliba ragga wax falanqeynaya waxay qabaan markabka inay jug culus gaartay uuna u baxsaday dhanka Hindiya, maadaama la keenay markabkii kale ee weynaa ee diyaaradaha xambaaraya, mid saddexaadna la dalbay booskiisa.
Marka nimanka waxaa leeyahy jugtoodu waa qarsanayaan maahane, Iiraan waxba iskuma reeban meesha. Markabkaasna waa la idbiyaa le Abraham Lincoln, inkastoo Maraykanku ay maanta sawira keeneen. Haddaba marka waa idin tusayaa telefishinka Aljaziira warbixin cajiiba ka diyaariyey. Wuxuu leeyahay, kadib markii Iiraan ay sheegtay inay duqaysay laba mar, aaway, xaguu jiraa markabkii diyaaradaha xambaarayay ee Abraham Lincoln? Halkee aaday, ayay leedahay Aljaziira. Haddaba marka warbixinta waa sii socotay, waxaa leeyahay sawiro cusub oo la sheegay in lagu qaaday satellite-ka ayaa la sheegay in lasoo sheegay halka uu joogo markabka weyn ee diyaaradaha xambaara ee layidhaahdo Abraham Lincoln. Haddaba waxaa la sheegay warbixino dhinaca juqraafiga iyo rag khubaro ah sawirada akhriya waxay sheegeen in markaa Maraykanku ay soo bandhigeen xalay sawiro ay sheegeen in lagu qaaday satellite-ka, kaasoo muujinaya in markabkaas diyaaradaha xambaaraya 320 mayl, 173 mayl dhinaca badda oo u dhigmata 320 kilomitir xeebaha ama xuduud xeebeedka Iiraan inuu ka fog yahay, uu halkaa joogo. Way marka markabkii weli eriyada waa joogaa ay leeyihiin Maraykanka, ee markabkan inuu dalxiiso uma imaanay leeyihiin. Dadka wax faaqeynaya waxay leeyihiin markabkan inuu badda ku dalxiiso looma imaan, inuu 320 kilomitir xeebaha ee Iiraan ka fogaado uu halkaa tago. Markii horeba meelahan joogay, maxaa dhacay? Marka weli marka waxayna tusinayaan wariyaashu oo warbixinta ka hadlaya in ay wax jiraan, Maraykankana uu qarinayo. Ayna awaa la yidhi markabkii Abraham Lincoln? Macalinka weyn marka meeshaa jug culusaa ka gaartaa laleeyahay, jugtiisu waa qarsanaya. Gaala jugta maaragtay, gaala jabkeeda waa qarsataa goormee la dhihi jiray? Mar horaan dhihi jiray. Marka hawshaasu halkaasaan kaga gudbaynaa, wixii warar ay kasoo kordha waa arki doonaa. Dhanka kale, Ruushka si cad ayuu u sheegay, wuxuu yidhi: "Aniga waxaan la safanahay Iiraan, dhexdhexaad maba ka ihiyo dagaalka socda." Warkiisu waa cad yahay Putin. Dagaalkan aniga waxaan la safanahay Iiraan, mana rabo Iiraan dagaalka inay ku jabto, waana caawinaynaa. Yaa wax naga cuni kara? Adinkuba sootaa Ukraine soo caawinayseen. Janisa baan kugu haystaa, uu leeyahy ninkii Ruush ah. Wuxuu leeyahay macalinka weyn, janisaan kugu haystaa. Aniga Ukraine markii dagaalku ku socday halkaasaan keenay, kanaan keenay, waxa lacag iyo hub iyo aad meesha keenaysa anigaa ii diidayu yidhi. Ani dagaalkan dhexdhexaad maka ayu, waxaan la safanahay Iiraan, mana rabuu dhahay Iiraan inay jabto. Ogaadayaa, Iiraan inay jabto, dagaalka ku jabto ma rabo. Macnaha wuxuu ogyahay Iiraan dagaalka hadday ku jabto maxaa yaallaa? Dhinacaana laga soo gelayaa, dowlad camiila meesha inta laga dhiso ayaa Ruushku marka halkaa laga qabsanaya. Marka marnaba ma ogolaanayaan Ruush iyo Chines Iiraan inay jabto. Dadaa weliba waxay ku doodayaan, waxay leeyihin haddii nafta loo yaabo Iiraan laga adkaanayo, laga yaabo inay labadoodaba dagaalka galaan oo maaragtay halkaa ay u arkaan istaraatiijiyadooda. Waa Maraykanku hadduu qabsado meesha maxaa yaala? Meeshan hadda Iiraan ay haysato, Hormus laleeyahay, haddii Maraykan soo dego macnaheedu maxay? Shidaalka ugu badan adduunka oo dhan isagaa iska kontaroolanaya, wixii Chines u socda maba mari karaanuu leeyahy. Marka nin walba wuxuu ku xisaabtamayaa danihiisa iyo mustaqbalkiisa iyo wixiis. Marka Iiraan inay sii joogto nidaamkan meesha jiro, Ruush iyo Chines dantooda ku jirta. China shidaalka ugu badan waxay ka qaataan Iiraan, shirkadooda halkaas ka shaqeeyaan. Haddii dowladdan meesha ka baxdo waa la laalayaa wixii hore o dhan. Chinesku marka meel cidlaa kusoo dhacayaa. Ujeedada ugu weyn ee Maraykanka uu u doonayo nidaamkan inuu u ridana waxaasaa ugu waaweyn, in Chineska lagu ciqaabo iyo Ruushka iyo halkaas. Iyaguna way dareysayn. Marka Ruushka hadda si cada u sheegay, waxay idhahdeen ma yeelayna dheen in nimankaa la rido. Marka waa ujeedaan. Marka xaaladdu waxaa laga yaabaa lagu leeyahay in dagaalkii saddexaadba meesha uu kasoo socdaa laga yaabaa. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyey, telefishinka Aljaziira wuxuu yidhi Ruushku waxay sheegeen saakay, annagu dhexdhexaad kama nihinay yidhaahdeen dagaalka, waxaan la jirnaa Iiraan, dagaalka lagu qaaday Iiraan annagu dhexdhexaad kama nihin. Safiirka Ruushka u fadhiya dalka Britain, Ninka la yidhaahdo Andrey Kelinin ayaa wuxuu sheegay in howlgalka militari ee ka dhankaa Iiraan aanu caadil ahayn oo mid saxa ahayn. Dhanka kalena wuxuu sheegay Moscow inaysan dhexdhexaad ka ahayn waxa meesha ka socda. Wuxuuna si cad u sheegay safiirka Ruushku in ay dowladdiisu si buuxda u taageerayso Tahraan. Haddaba madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa isagu oo markaa ka hadlaya arrintan Ruushka taageeradiisa, isna wuxuu yidhi, xataa wuxuu yidhi haddii Ruushku ay macluumaad siiyaan waxba kama faa'iidayaan Iiraaniyiinta. Macnaha Ruushka wuxuu idin siiyey waxba idiin taray maayaanu leeyahy. Marka waa arki doontaa layidhi, waxaan siino haddaysan waxba tarayn, marka waa arki doontaa. Marka meesha iyaduna warkaas ayaa kasoo kordhay oo wararka cusub ka mid a. Saakay mar kale jugtaa layska geliyey. Maraykanka iyo Israa'iil oo wada socda waxay duqeeyeen dhowr goobood oo ka tirsan gudaha Iiraan. Iiraanna saakay waxay gantaalo kuwii hore ka qaraxyo badan la dhacday Israa'iil. Soo waday tiri, anna waa wadayaa, meesha waa lagu kala tegayaa tiri. Haddaba markaan idintusoo wararkii ugu dambeeyey sheekadaa laga qoray, telefishinka Iiraan ayaa goordhow sheegay sawaariikh cusub oo wadata 700 oo kiilogaraam dufcad oo qaraxyo ah in markaa ay Iiraan weerarka ku qaaday. Waxaa la sheegay sawaariikhdan culayskooda dhinaca miisaanka walxaha qarxa ay wadaan inay gaarayso 700 oo kiilogaraam. Haddaba waxaa la sheegay in ayna tahay dufcaddii 28aad ama weerarkii 28aad ee gantaalaha iyo droniska oo maanta ay qaadeen. Gantaalaha lagu xiray madaxyada 700 oo kiilogaraam waxaa ka mid ah gantaalka la yidhaahdo Qadr, Cimaad iyo Khaybar Shekan. Waxaana la sheegay weerarkii ugu dambeeyey in markaasi ay loo isticmaalay qaraxyadaas. 700 oo kiilogaraam madax wataa imaanaya, maxaa haray meesha? 700 oo kiilogaraam oo walxaha qarxa ah oo aan caadi ahayn ayuu madax kasta wataa. Qaara waxaa wataan dhowr madaxay wataan. Markay meesha yimaadaan, madaxna halkaasuu aadaa, madax kale halkaasuu aadaa, midka mid walbana iskiisu u qarxaya. Marka nimankaa iyaguna dhibaata haysata. Marka saasaa marka iyadoo halkaana jugta u socotaa. Khaliijkiina waa aragnay, Iiraan waa aragnay, meeshaan Israa'iilna waxa ku socda waa ujeednaa. Marka xaalku halkaas ayuu marayaa saacadihii lasoo dhaafay. Haddaba markaan idin tuso warbixinta ugu horeysa, ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan waxay sheegeen inay maanta qaadeen weerarkoodii 28aad, howlgalka ay ugu magacdareen Alwacdu Saadiq inay qaadeen. Goobaha ay weerareen waxaa ka mid ah, sida la leeyahay, Bi'ru Sabac, Talaabiib iyo sidoo kale saldhigga la yidhaahdo Al Asraq ee ciidamada cirka Israa'iil ay leeyihiin. Waxaana la sheegay in sawaariikhdaasu halkaa ay lagu bartilmaameedsaday oo lagu garaacay. Dhanka kale, Iiraaniyiintu waxay sheegayaan inay burburiyeen afar ka mid a raadaarada waaweyn ee casriga ah ee loo isticmaalo qoryaha difaaca cirka ee la yidhaahdo THAAD ee Maraykanka uu farsameeyo, in saakay lagu quraacday oo raadaaradiisii la baabi'iyey. Haddaba afhayeenka ciidamada Iiraan ayaa waxa uu sheegay inay burburiyeen afartaa raadaar, sida uu yidhi, saacadihii lasoo dhaafay howlgalladii dhacay. Dhanka kale, Xisbullah waxay sheegeen inay bartilmaameysadeen saldhigga ciidamada Israa'iil ee layidhaahdo Misqaaf, kaasoo markaa kuya Israa'iiliyiintu ay leeyihiin. Xisbullah waxay sheegeen in ay u isticmaaleen weerarkaas gantaalo. Dhanka kale, waxaa la sheegayaa in Xisbullah iyaduna ay tiri waxaan garaacnay saaki mar kale oo aan weerarnay deegaanka la yidhaahdo Xayfa, Nahaariya, dhulkaas ayaynu garaacnay ay yidhaahdeen. Waxaan u isticmaalnay gantaalo culus. Sidoo kale waxaan ku weerarnay diyaaradaha daroonka deegaanka la yidhahdo Nahaariya, kaasoo ah markii labaad isla maanta oo aan laba weerar ku qaadnay deegaankaas. Way marka wararkaas waxay ahaayeen kuwii ugu waaweynaa ee dagaalka ka soo kordhay. Wixii kaloo cusub ee soo kordha, haddii Alla idmo, barnaamijyada dambe ayaan idinkula socodsiin doonaa. Asxaabay, like gareeya oo share gareeya barnaamijka. Haddaad nagu cusub tahay, nagu soo biir, subscribe ka samaysa YouTube-ka, Facebookana follow garey. Ku xidhnaada mar walba barnaamijyadeena xaqaa'iqa ku salaysan, innagoo mar walba idiin soo bagnayna Wararka aan soo gudbinayno macluumaadkooda iyo halka ay ka yimaadeen. Inta aan mar kale kulmayno iyo barnaamijyo kale, nabadgelyo.